Salaam, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idinkaga faa'iidinayaa casariyo aad u mac, aadna u sahlan, kharmash ah. Waa mandhaasi sisin aad iyo aad u mac, aadna u fudud. Muuqaalka dug soo gaaro, like saar, share garee, meel fog noo gaarsiiya. Mandhaasi casriyeysan, caraf badan, dhadhan macaan leh, isku dheelatiran waa insha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Caruurtuna aad bay uga heli doonaan, xataa adiga dhadhankiisa maasha Allah aad u macaan yahay. Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya. Dhexdiisana sidaasuu noqda. Xataa hilib shiishiid hadaa heli karta waa ka gelin kartaa ama khudaar. Carafta lagama sheekeyn karaan ku dhaha, waa heer sare. Ka faa'iidaysta ilaa dhammaadka, like-tana saara muuqaalka. Ee baaquli ayaa inta soo dhigtay. Waxaa kusoo shubayaa bur qiyaastiisa ah ilaa 4 koob iyo bar insha Allah. De waa 4 koob iyo bar oo bur ah. Kabacdi waxaa kusoo darsan doonaa sokor. Sokorta kuma badin doono maadaama caanaha macaan kor uga shubi doono. Sokorta qiyaasteeda keliya waxay noqonee 2 qaado un, okay. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada ma badno ayadane. Kabacdi intaasa isdhexgelinaysaa. Waxaa kaloo kusoo darsan doonaa leebito. Leebitada qiyaasteeda waa qaadadaas buuxdo. Waxaa kaloo kusoo darsada wax yar oo baking powder ama baking soda, waxaa heli kartid, aada u jilcinaya, ma garateen? Intaas markaa iskusoo dartid, haddana waa isdhexgelinaysaa. Kabacdi hadda waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo carfis ah, vanilla. Haddaa heli karin, qorfe shiidana kusoo darsanaysaa. Xabad ukun ah iyo wax yaroo saliid ah ayaa kusoo darsaday. Waxaa rabaa intaas inaa ku xasho. Haddii aad rabta caano booro waa kusoo darsan kartaa, balse maanta ma rabin inaan saas sameeyo maadaama hore usoo sameeyey. Maanta waxaa rabaa kaliya biyo caadi inaa ku qaso. Aad ila aragtaan siduu kusoo bixi doono. Iska normal waaye, okay. Ukuntana optional waaye, qasab maa in lagu darsado ukun. Kabacdi biyaha aan kusoo qasayo waa 2 koob, okay. Haddana si fiican baa u xesheeyaa ilaa 2 daqiiqo. Si fiican inuu isku qabsado waaye, ma garateen? Markuu si fiican isku qabsado, wax yaroo saliidaa korka uga soo bilbileysaa si ay maxay aheeday ugu sii jilco. Waa kaasa. Si fiican markaa isku soo dhexgelisid, bac khafiif ayaa korka dhab uga siinaysaa. Waxay kaa caawinaysaa inuu huuro, uu dhaqso qamiiro, adi 25 daqiiqo gudaheeda inuu ku qamiiro. Markaa bacda saas u saaro, shukumaana korka sii saaraya. Kabacdi waa kana, 30 daqiiqo kadib sidaanu soo noqday, si fiican usoo qamiire. Marka hadda waxaa rabaa inaa kuuskuuso insha Allah. Waa ujeediin hadde burkii dhan suu isku wato, maasha Allah. Mana adko, mana zaaid uma jilco, sida laga rabi waaye. Hadda waxaa sameynayaa buraa meesha kusoo daadinayaa. Bacdaasaa meesha ku fidsaday, buraa kusoo daadiyey. Kabacdi waxaan soo qaatay burkii. Waxaa rabaa inaan ka dhigo ilaa lix ama toddoba kuus oo isla eg eg. Ma rabi inaan kala yaryareeyo ama kala weyweyneeyo. Marka insha Allah ila socdaa idin leeyahay, waa isla simi doonaa. Mandaaziga mar walba waxaa fiican inaa afar gobol ka dhigtid, hadhow qurux uu kugu soo baxaya, wuuna furfuraya, ma garatay? Hadda sidaas markaa kasoo dhigay, isaga dhan waa isla soo sisimay. Intuu uu maxay kuwa kale ka fidsanayo, shukumaana sii saaraya, wuu iisii qamiiraya, ma garateen? Marka hadda saa ujeediinbo, maasha Allah tabaaraka Allah, waa isla sisimay. Waxaa rabaa inaa haddana korka ka mariyo waxyaroo biyo ah. Adigu wuxuu daboolnaa ilaa 5 daqiiqo intaa wax kasoo diyaarsanayay sisintan. Sisintaana rabaa inaa korka kaga dhajiyo. See uga dhajinaa marka? Haddii aad rabtid, waxaa sameyn kartaa caanaha korka ka marin kartaa. Haddii aa rabin, sidan oo kale biyo caadi ayaa korka ka marinaysaa. Hadda waxaan biyo caadi waaya korka ka marinayo si uu maxay sisintaas ay ugu dhegto. Sidaasa usoo qaadaysaa, saasaa ugu dhejinaysaa sisinta. Sisin nadiif oo waa supermarketka kasoo gatay. Marka waa kaasaa, sidaasaa yeelaya isaga dhan. Hadhowda wuxuu kugu soo baxayaa mandaazi shabeelle, yaa mandaazi shabeel shabeel oo qurux badan, maasha Allah. Yaa waa kaasaahe, waa soo dhameeyey. Kabacdi haddana waxaa waaye saxan weynaa meesha igu fidsan oo bur kusoo daadiyey. Waxaa rabaa inaan jarjaro oon sii sasaaro. Ani waxaa ahay dadka diyaariyo, kabacdi lee dubo, ma garateen? Dad waxaa jira intay jarjaraan hore saliidda uga ridaan. Ma ihi sidaas. Howsheeda waxaa jeclaa inaan dhammaystirto. Markaan kan fidfidiyo sameeyo, kabacdi ayaan dubayaa. Markaasuu iisii qamiiraya mar labaad, quruxoona ii noqonaya, ma garateen? Hadda waa kaasaa, waa soo fidiyey, afar gabalaa ka dhigayaa. Kabacdi haddana waxaa waaye waa jarjaraya.
Kan labaadaa idin tusayaa. Kabacdi asaga dhan sidaas baa kusoo dhameyn doonaa insha Allahu. Waa un fidinaysaa, fidiskana xoog ha u fidinin, khafiif inuu noqdo lama rabo, sidaas inuu jirjir u lahaada la rabaa, ma garatay? Marka waxaa waaye xoog ha u fidina baayo, tartiibtaada, take your time. Kabacdi waa kaasaa, waan soo diyaariyey. Birtaasaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay saliid qiyaasi ugu filan. Kabacdi buryaraa ku tijaabiyey inay kululaatay in kale. Waatana alaabtii meeshaas kusoo diyaarsaday. Hadda waxaan rabaa inaan dubno. Dabkaa ku dubeysidne marka koowaad saliidda xoog ha u kuleynin, dab yar ha ku kulaato, kabacdi ku dub, macaan oo qurux badan kugu soo baxayaa. Marka hadda saa ujeediinba, waa kaasaa, asaa iskiis usoo furfuurayo, quruxuuna kuu noqon doonaa adigoo isdhibin, ma garatay? Marka insha Allah saas u ogaada. Waa kaasaa, markuu soo guduudto qeybtan, qeybta kale u gadinaysaa, quruxuu kuu noqonayaa. Dab iskiisa asaa u guduudanaya, ma aha wax oo kaa gubanayo, maaha wax oo saliidda dhexda ka galayso, wax yaroo qurux badan oo kuu noqonaya, ma garateen? Marka insha Allah sidaas lee ku wada, asagana quruxuu idin noqonaa. Okay, hadda waa kana, qeybtii hoose waa guduud, qeybta kore waa guduudiyey, waa isku dhex yaacay. Qeybta hoose guduudiyey, haddana qeybta kore si dab yar oo qurux badan. Waa kaasaa, ma iga halaabin, maasha Allah. Tiish weyn iyo waxaa meesha ii yaala saxan weyn. Waxaan rabaa inaan saarsaaro saliidina. Waxaa waaye waa ka ilaalinaysa, waa ka qaadqaaday lama garatay? Laakiin geedka haddii uu si fiican fuurfuurin, dhexda saliidda uga aruureysaa, hadhow wax jira ma noqonayo, xataa cunistiisa waa ku caajisay. Laakiin haddaa sidaan sameysid, hubaal weeye inuu sidaa kuu noqon doono insha Allah. Qaybtii labaad waa sidaasaa ku wadeynaa asaga dhanbo. Hadhowdii wuxuu kuugu soo bixi doonaa wax yaroo qurux badan haddii aasaan sameysid insha Allah. Marka qaybtan intaas way badan yihiin, kaliya waxaa idin tusayaa markaan bilaabay iyo markaan dhameeyey leh. Okay, marka hadda waa kanaa, qaybtan waa kasoo dhamaaday, qayb kale iisii dhiman. Saa ujeediinba, waa kaasaa, saxankaan ku guraayo meeshaasuu yaalaa. Asaga dhan saasuu maasha Allah u yahay. Saliidda xataa tif saliid xataa kama muuqato yaa. Markuu saliidda dhexda ka galo wuu shifa asaga dhan dhalaal, laakiin hadda nadiif waa ujeediin. Hadda waa kaasaa, intiisa badan waa soo duway, qaybtii ugu dambeysa hadda ii saaran. Marka insha Allah asxaabey, saas waaye, howshiis way sahlan tahay. Alaabtan haddaa rabtid hilib shiishiid ama hilibka sambuuska lagu dhexda laga geliyo ayaa dhexda ka gelin kartaa, ama waa ku cuni kartaa, macaan uu kugu soo baxayaa. Marka wakaa qeybtan ay ugu dambeyso, qeybtaana sidaana u jarjaray, dhaadheeraa ka dhigay. Haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa sidii shawaarma, hilibka dhexda ka gelin kartaa intaa aad jartid. Marka waa kaasaahe, muhiimadda waxaa waaye inaan idiin soo gudbiyey wax indhahiina soo jiidanayo oo qurux badan. I hope inaan saxanahay oo ay qurux badan yihiin. Alaabtan waxaa rabtaa ku cuni kartaa, waxay diidaysa malahan. Haddii aa heli kartid caanaha macaan, haddii aa heli kartid malab ama syrup, sugar syrup, waxaa jeceshahay. Haddii aa rabtid suugo, lagama sheekeyn karaa ku dhahay, carafteeda waa u fadhisaa. Casariyo macaan badan, qurux badan, dee laga sheekeyn karin waaye. Soo tijaabiya. Muuqaalkana waxaa waaye like saara oo share gareeya. Idinma jeeda maalmaha intay ka baxdeen guys, maanigayaa mashquulay, ma aqaani. Marka insha Allah soo laabta idin leeyahay idinkane muuqaaladee waxaa waaye like taa la saaro. Caanaha macaana korkooga daadinaynaa, dhexdiisana waa idin tusi doonaa. Wax saliida haba yaraatee malahan, qurux macaan caraf lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin leeyahay. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Bye bye.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid berri ha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud ugu cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana indhahaaga ka laabo. Nolosha dhexdhexaad ka ahaw. Noqo mid dabacsan oo aan liidan, adkaysi leh laakiin aan qallafsanayn, sharaf leh laakiin aan isla weynayn, qanacsan si aan sabool ahayn, caqli badan laakiin aan khiyaamo badnayn. Ogow dadaalka waxaa kaba tala saarashada Alle.
Guul gaadhi maysid isagoo kuu kaalmeeya mooyaane. Ha ku kadsoomin naftaadae mar walba, mar walba Alle xadhiggiisa xajiso.